Waxaa weli xiran xadka magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, waxaana weli lagu soo waramayaa in shacabku ay ka ashtakoonayaan xadka oo ay xidhay ciidamada Kenya, oo iyaguna sheegaya in ammaanka dartood xaduudda ay u xireen. Waxaa weli xiran xadka ay wadaagaan degmooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana wararku ay sheegayaan in arrintan dhibaato weyn ay ku qaadatay dadka ganacsatada ah iyo shacabka iskaga kala goosha labadaasi magaalo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in qaadkii imaan jiray dhanka Kenya oo ka tegi jiray dhanka Kenya aadi jirayna dhinaca Soomaaliya ay dadku joojiyeen inuu halkaasi uu u gudbo. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Kenya ay marar badan oo hore ku celcelisay in kooxo ammaan darna ka geysta gobolka Waqooyi Bari ay kasoo tallaabaan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya, taasi oo keentay in ay bilaabaan dhismaha derbi la sheegay in lagu xaqiijinayo nabadgelyada xaduudda. Waxaana dhismahan uu khilaaf adag ka dhex abuuray labada shacab ee ku kala nool magaalooyinka deriska ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Shacabka ayaa codsanaya in ciidamada Kenya ay joojiyaan xadka ay xirayaan si isku furnaanshaha dadka iyo isku gudubka ganacsigu u ahaado mid shaqaynaya.